Kulana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn u bogaadiyey hadal horey uga soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isaguna sheegay in ay si weyn ugu hambalyanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu horeeya Roble ee gartay inay Somaliland xaq u leedahay madax banaanideeda iyo sidoo kale in Somaliland xilligani ay tahay inay gooni u istaagto, dadkeeduna ay si weyn usoo dhaweynayaan. Hambalyadaasi kuma ekaanine, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa mar kale hadalkii hore ugu bogaadiyey Somalilandna uu ku tilmaamay dowlad madax bannaan, xaqna u leh inay xilligani hesho madax bannaani. Ee mar kale si weyn uga laabtay hadalkii Roble ayuu mar kale si weyn uga daba yimid Roble. Hambalyadii loo diray iyo sidoo kale bogaadinta uga timid madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ammaantii la huuyey dib ayuu uga daba yimid, waxuuna si toosa u sheegay in hadalkiisii hore si qaldana loo turjumay iyo sidoo kale inuu isagu xilligani yahay nin ka shaqaynaya midnimo iyo sidoo kale wadajir, uusan ogolayna Somaliland xilligani inay gooni u istaagto iyo sidoo kalena noqoto dowladda ka madax bannaan Soomaaliya. Arrimaha maxaa ku riixaya Roble? Maxaase shalay ku qasbay inuu Somaliland yiraahdo waxaad xaq u leedihiin inaad noqotaan dowlad madax bannaan oo xilligan wax Soomaaliya aan shuqul iyo sidoo kale shaqatoona ku lahayn inay helaan madax bannaanina xilligan ay tahay mid si weyn isagoo hore ugu bogaadiyey? Haddaba wararka sida weyn isu burinaya ee kasoo yeeraya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble ayay shalay qolay ee ka qaldeen qoraal uu si weyn uga akhrinayay khudbad uu ka jeediyey iyo sidoo kale shir jaraa'id uu ku dhaliilayay dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Maxaase xilligan ku qasbay kalaabashadiisa? Si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn u bogaadiyey ee xubno uu ku sheegay inay yihiin siyaasiyiin ee Soomaaliyeed ee ugu horeeyo ra-iisul wasaare Roble, waxuuna tilmaamay inay garteen in Somaliland xaq u leedahay madax banaanadeeda siyaasiyiinta si iyo sidoo kale in Somaliland xilligan hesho madax banaan inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan siyaasiyiintaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay siyaasiyiintaasi sida xilligan u garowsadeen in bulshada Somaliland xaq u leeyihiin ee gooniisutaagooda inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan. Arrintaa uu si toosa ugu dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro uuna ku bogaadiyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la tilmaamay inay dhanka kale si toosa xilligan u abuurtay xilli Somaliland iyadoo ay wado dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin ay doonayso inay ku hesho madax banaani rasmi ah. Warka marka uu kasoo yeeray Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn ugu raajoogay war horey gudaha magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo 2 maalin kahor uu ku qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu si weyn ugu bogaadiyey Somaliland uuna sheegay inay xaq u leedahay inay xilligani noqoto dowlad madax bannaan. In la tilmaamay mar kale inuu Roble isagii ka daba yimid una si toosa Roble isagii isu buriyey, una sheegay inuusan arrintaas isagu ula jeedin in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, inuusan xilligani raalli iyo sidoo kale xilligan nustoona ku ahayn in Somaliland ay noqoto dowladda ka madax bannaan Soomaaliya. Taana waxa uu sheegay inaysan Somaliland xilligan ahayn mid uu ku taageerayo, ayna tahay mid uu kasoo horjeedo kala goynta Soomaaliya. Hadalka dambe ee Roble ayaa noqday mid hadalhayn badan dhaliyey. Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn laisu weydiinaya sababta xilligan arrintaasi ku riixaysa, inay tahay cidda xilligan Roble ku qasbaysa arrintaasi sheegitaankiisa, iyo sidoo kale maxay tahay waxyaabaha xilligan Roble arrintaasi sida weyn ugu dhaliyey. Waxaa sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ay sheegayaan in Maxamed Xuseen Roble uu wado qorshe xilligani la xidhiidha in markii hore hadalku si weyn ula gudbay. Roble ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasiyiinta farakutiriska ahi ee uu isagu ka midka yahay kuwo si weyn hadalku inta badan uga dafayo, sidoo kale hadalka iyo sidoo kale soo gudbinta waxa markaasi ka dhexguuxaya kuwa ay aada ugu adag tahay. Roble ayaa lagu tilmaamay inuusan ahayn nin balaaqi ah, wax badanna xilligani si weyn u awooda soo gudbinta iyo sidoo kale waxyaabaha isaga ka dhex guuxaya inuu banaanka keeno, bulshadana si weyn ugu qanciyo. Waana sababaha inta badan keenaya Maxamed Xuseen Roble inuu si weyn hadaladiisu isu buriyaan, inay si weyn hadaladiisu u noqdaan kuwa xanaf leh, inay si weyn hadaladiisu u noqdaan kuwa aan macno badan xambaarsanayn. Arrintaasi Roble uu ka hadalay iyo sidoo kale weliba waxyaabo badan oo dhaliila uu ka jeediyey dowladda madaxweyne Xasan. Dowladda madaxweyne Xasan oo si weyn uga carootay, Fiqi oo arrimahaasi ka hadlayay Roblena si weyn u radinayay, waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inuu si weyn ula yaaban yahay sababta Roble dowladdii hore ay ugu soo xulatay inay ra-iisul wasaare uga dhigtay. Arrintaasi marka uu ka hadlayay waxa uu si weyn Fiqi u durayey hadallada Roble ee xilligan si weyn iskaga hor imaanaya, sidoo kale kuwa aan macnaha badan mararka qaar aan xambaarsanin ama doodaha badan ay ka dhashaan. Roble ayaa lagu tilmaamay arrintaasi inay noqotay mid uu si weyn ugu biyogalay, balse haddii madaxweynaha ee Somaliland hambaliyeeyey, sheegayna in Roble iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligani sida weyn iyagu u gartay midnimada iyo sidoo kale xilligani ee bulshada Somaliland inay xaq u leeyihiin goonisutaagooda, inuu intaasi uga haro ama marar kale uu ka hadlo ayay ahayd, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga falanqeeya.
Waxay sheegayaan Roble 2 maalin ka hor hadalkiisa uu sheegay oo duuban oo cad Somaliland uu ku tilmaamay dowlad, in maanta mar kale haddana markii madaxweynihii Somaliland u hambaliyey uu ka daba yimaado, si weyn u dhaleeceeyey, uuna ku tilmaamay inuu hadalkaasi ahaa mid aan sax ahayn, inuu yidhahdo xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya waa in la ilaaliyaa, waa in laga fogaada wax kasta oo Soomaaliya xilligani kala goyn kara. Arrimahaasi waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan marnaba saxayn, waana midda maanta muujinaysa in Maxamed Xuseen Roble hadallo badan oo u jeediyey iyo sidoo kale oraha badan oo xilligan isagu dibadda keenay intaba in noqdaan kuwa marnaba shaqin waayo. Haddaba arrintani Somaliland ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqaynayeen madax banaanihii xilligani ay yeeshay Somaliland iyo sidoo kale gooni isutaageeda, dowladda Maraykanka inay aqoonsato una aqoonsato Somaliland dowladda ka madax banaan Soomaaliya. Arrinta Somaliland waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay doonayso inay ku bedelato saldhig weyn oo military oo dowladda Maraykanka ay ka siiso magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada ee Somaliland oo Maraykanka gacmo fura looga soo dhaweey. Saldhiggaasi magaalada Berbera, madaxweynaha Somaliland oo dhowaan tagay si weyn loo soo dhandheeyey ayaa qalinka kusoo duugay inay tahay midda keliya xilligan ay ku bedelan karaan ictiraaf xilligani Somaliland ay ka hesho dowladda Maraykanka iyo sidoo kale in ictiraafkii xilligani albaabkooda uu si weyn usoo garaacay. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa doonaya arrintan inay ka dhigaan mid ay xilligan ugu guuleystaan, iyo sidoo kale haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan ay ku guuleystaan arrinta ictiraafka, inay u noqon karto mid wax badan oo siyaasadeed oo gudaha deegaanada Somaliland ka haysta ee u fududeysa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu xilligan Maraykanka si weyn ugu cadaadinayo qaadashada saldhiggaasi dowladda xilligan Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u kala dhaqaaqeen. Villa Soomaaliya ayaa wararka hoose oo la helaya waxay sheegayeen in iyaduna qayb weyn ay ka qaadanayso sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa iyo sidoo kale sidii Somaliland xilligan u noqon lahayd dowladda ka madax bannaan Soomaaliya. Imaaraadka ayaa isagu ah wakiilka ee qaaradda Afrika ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Islaamka, waxaana inta badan Imaaraadku ay fuliyaan qorshayaasha, tillaabooyinka, waxyaabaha markaas ay doonayaan dowladda Maraykanka. Arrintani Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland inay isu soo dhawaadaan, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegeen inay doorkan iyada qaadanayso in dowladda Maraykanka ay ku cadaadinayso aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale qaadashada xilligani saldhig weyn oo istiraatiiji ah magaalada Berbera, uuna yahay saldhigga ugu istiraatiijisan ee Maraykanka ee Geeska Afrika, iyo sidoo kale Maraykanku halkaas inuu kala socon karo dhammaan baradhaqaaqyada wadamada iyo sidoo kale weliba ciidamadooda ay sida weyn iskaga soo horjeedaan. Ruushka, China iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ku hardamayay Geeska Afrika, waana midda xilligani keenaysa Maraykanka inuu raadiyo saldhigyo military oo horleh. Dalka Jabuuti waxaa saldhigyo kala duwan kule wadamada dunida xilligani kuwooda ugu awooda weyn, waana midda Maraykanka uu doonayo inuu ka agbadasho iyo sidoo kale xilligani inuu doonayo isagu inuu samaysto saldhig military oo xoogan oo ku yeesho gudaha deegaanada Somaliland. Siyaasiyiinta reer Somaliland talabadani waxay u arkeen inay tahay mid guula, mid ay ku heli lahaayeen aqoonsi dhammaystiran iyo sidoo kale midii maanta u saamixi lahayd inay banaanka xilligani soo dhigtaan waxooda iyo sidoo kale qorshahoodu xilligan inuu noqdo mid isweyn u fadhiista. Waana arrimaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale waxgaradkeedu ay si weyn uga shaqaynayeen. Cabdiraxmaan Ciro xilligani dadaalada xoogan uu sameeyey arrimaha aqoonsi iyo sidoo kale dhaqaaqyada muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi la xidhiidha ee dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka intaba uu ku bixinayay waxay noqotay mid uu ku kasbaday taageero badan oo gudaha deegaanada Somaliland uu ka helo, waana mid banaanka u keentay Cabdiraxmaan Ciro xilligani siyaasadiisa arrimaha gudaha ee deegaanada Somaliland ay si weyn usii xogeysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Balse waxaa sidoo kale soo baxaysay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu dhanka kale inay wadaan dhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku dhameeyaan colaadaha iyo sidoo kale weliba maleeshiyaadka faraha badan ee hubaysan ee dowladdii Muuse ay hubaysay. Dowladdii Muuse ayaa la tilmaamay markii militari ahaan ay si weyn ugu jabtay Gooja Cadde inay dhanka kala bilowday hubeynta maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale qabaa'ilada kala duwan ee deegaanada ee Somaliland, deegaan kasta oo dega inay xilligan hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal siiso, maadaama aysan jirin ciidan Somaliland awood leh, ciidankiina ay ku baaba'een Gooja Cadde. Dhanka kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay imaashihiisa inay wax badani ka bedeshay ciidamada deegaanada Somaliland, sida wararkaa soo baxaya ay sheegayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadaal badan ku baxshay tababaridda ciidamo aad u badan iyo sidoo kale ciidamadaasi in la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro inuu wado dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin aad u badan oo la tilmaamay inuu ku doonayo Cabdiraxmaan Ciro inuu ciidan ahaan kula wareego qaybo badan oo kamid ah xilligani ee deegaanada sida weyn muddooyinka ugu dambeysay hardida iyo sidoo kale coladaha xoogan ee ku dhex marayeen Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa Cabdiraxmaan Ciro dadaal badan oo inuu ku bixiyey dhismaha ciidamada ee Somaliland. Taasi waxaa si toosa xilligani la tilmaamaya inay uga dhigan tahay Cabdiraxmaan inuu doonayo kaalintii iyo sidoo kale burburkii xoogana ee soo gaaray ee ciidamada Somaliland oo soo arkay inay yihiin ciidamada ugu awooda badan gobolada waqooyi, balse la tilmaamay xilligan inay noqdeen ciidamo muddooyinkii ugu dambeysay u dhaqmeeyey qaab maleeshiyada. Jabkii Gooja Cadde kadibna meel lagu sheegay la waayey, saraakiishii iyo sidoo kale cid kasta hogaaminaysa inay si weyn uga niyad jabeen.
In Cabdiraxmaan la tilmaamayo mar kale inuu doonayo inuu boorka ka jafo iyo sidoo kale qorshaashaas inuu si weyn isugu dabarido. Iyadoona arrimahaas ay jiraan, haddana dhanka kale ictiraafka ayaa la tilmaamay Somaliland inay maanta u arkayso mid albaabkeeda iyadu si weyn ugu soo qaraacay dowladda Maraykanka iyo inay ku cadaadinayaan qaadashada saldhiggaasi iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland inay isku xiran yihiin. Walow dowladda Soomaaliya la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan uu sheegayo inuu isaguna bixinayo saldhig military, iska daayay dhowr saldhig oo military gudaha Soomaaliya, dowladda Maraykankuna ay gebi ahaan balaasho xilligani aqoonsi ay si toosa u siiso ee maamulka Somaliland. Inta ayanu kusamarina beynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo manala kulanti dambe xiisana.